Kulan wanaagsan mar kale, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay qaar ka mid ah siyaasiyiinta, dhalinyarada iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa eedeyn usoo jeediyey maamulka gobolka Banaadir, iyagoo dowladda Soomaaliya ka codsaday in eedeymahaasi ay wax badan ka qabato.
Waxaana sidoo kale ay ugu baaqeen dowladda Soomaaliya in ay wax ka qabato arrimaha ku saabsan maqaamka caasimadda oo ilaa iyo hadda ay dadka deegaanku walaac ka muujiyeen, iyagoo aan ogeyn halka ay maqaamka caasimadda markaasi ku dambeyn doonto. Qaar ka mid a siyaasiyiin iyo waxgarad arrimahaasi ka hadlay waxa ay yidhaahdeen:
Haddaanan dadkii loo tegaynin, wax loo sheegaynin, waxqabad ma jiro. Gobolkan habacsanaana ku dhacday, nasiib daraa ku dhacday, shacabkana waaba iska aamuseenba, afkiyaa juuqda gabay. Canshuur bas canshuurkeenaa la dhahaa, ayagoo maqanay canshuurtii dhiibaan, laakiin canshuurtoodana wax looguma qabto. Gobolkan wuxuu u baahan yahay qof tarsan oo kale u baahan yahay. Uma baahno qof iska jiifa gurigiisa oo jaakada inta gashta dhaho gudoomiye ah idaacadda ka hadla. Idaacad uma baahnay, hoolu gobolkan u baahan yahay. Waa aragteen dad masaakiina guryahooda laga haystaa qaylinaayo oo waayeelo ah. Dad badana aragna guryahoodii inta la xooga la dhisanayo. Taas musuq maasuq ma aha miya? Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaan leeyahay, musuq maasuq lacag la xada kelima ahee, xilalkan nin jeclaysiga ah oo qofaan wax qabanayn loo dhiibayo, qofaana shacabkiisa xitaa arki karin inuu guddoomiye u yahay iyo inuu guddoomiye waaxid yahay aan kala garanayn, musuq maasuq kaasaa la dhahaa. Aniga ma arkin adeeg hadda wax laga qabanayo iyo bulsho loo adeegayo, sababtoo bulshadii iyo gobolkiiba iskuma xirno. Gobolka wuxuu ka bixi layahay xaflado gobolka dhexdiisa lagu dhigo. Lacagtii dadkan wax loogu qaban lahaa canshuurta laga qaaday waxay ku baxay dad qurba jooga lasoo dhaweyna. Waxaa lagu leeyahay cawada 500 oo qof oo qurba jooga casho loo sameeyey. Gobolkan dadkii usoo shaqeeyey oo qaarkood u naafoobeen, waa aragtay Axmed Daaci oo kale, hadda degmada wax dhibaata kama jirin, dad laguma dili jirin, boob kama jirin. Waa nin gobolkan usoo shaqeeyey oo ku naafoobay, wuxuu mudan yahay in uu gunno qaato. Qofkii maanta dalkan usoo shaqeeyey oo eber kasoo bilaabay oon gunno qaadanayna, waxaa lagu leeyahay 500 oo diaspora lasoo dhaweynaa, cawada cashaa waxaa ku baxee 30,000, 40,000 aa ku baxee. Marka gobolkan shaqadiisii ma haya, shaqa aan loogu talagelin oo haya.
Waxaad aaminaysaa bulshadan inay u baahan tahay leer, qof kastana uu u baahan yahay mugdi. Soomaalida waxay tiraahdaa meel aan iftiin ka jirin kama nololba kama jirto. So nolosha aadamiga waxyaabaha ay uga baahan tahay waa in la helaa yacni adeeg koronto, waa in la helaa inta kastaba ayagoo ka jiraan ee haddana goobo ganacsi ay yihiin, haddana bulshada looma fiiriyo iftiinka. Iftiinkana bulsho ahaan, ka muslin ahaan, meel fiican ay nooga taagan tahay.
Ararkii dhan hadda wada dansan yihiin, xoogaa waxaa u moodaa dibugaabin hoose inay ku jirto. Wallaahi hadda waddada markii aa Makaal Mukarama aa marto iyo waddada Wadnaha 30-ka markaa aragto, labadaas waddo aad iyo aada loo hagraday.
Sax way, waxaas waxaa loogu baahan yahay inay dowladda hoose habayso. Waatan si aa u wada joogno oo magaalada dhan leer ahaan iyo soolaradii ma shaqeynayaan, waa laamiga waa mugdi.